Kastoo sanku neeflaha Soomaaliya badda wuxuu ku leeyahay qayb. Qof keligiisa go'aan ma gaari karo. Soo u dhihi karaa badda anaa Etoobiya xiriir la sameynaa, Oromaa badda ku wareejinaa? Soo u dhihi karaa? Soo u dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cima oran karo.
Ma dhihi karo. Muuse Biixi Somaliland god hoog, Muuse Biixi god godow ku riday Somaliland. Waagii uu joogay Maxamed Siilaanyo, wadanku wadan korayu ahaa, god oo ku riday, wallahi billahi taala. Feere, midaan kuu sheegaya marka, gameka qabso. Labadii game, laba game aan kaa raayay. Wax aa haysa nafa ma lihid, oromaa tahay, wax aa haysa ma leh. Dhegeyso, waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo Shaakir Ciise iyo ninka la yidhaahdo bahalka la yidhaahdo Real Coshin iyo ninka la yidhaahdo Sultan Amir. Negative ayaa iga sheegaysaa saddexdooda mid negative ayaa iga sheegaysaa. Positive ma ayaa, waa negative.
Amiir, Suldaan Amiir waa khaniis ciyaalkiisa wasa oo doofaara oo langaab habar jecla ah oo dad qaba. Waa ninkii keliya ta reer Sheekh Isxaaqi Soomaali bay ceebiyey, gacanta horsaday, dhahda tilay Liibaan akhwaan, Liibaan akhwaan. Isaga iyo nasabadiisa iyo reerkiisa oo dhan baa TikTok ka dawarsada, ka ooyey, gacmaha ka horsada. Nacdal baa futada kaga taala, sharaf iyo karaamintona male. Isaaq buu ceebeeyey, Soomaali oo dhan wuu ceebiyey, sharaf iyo karaamintoona male. Midgaan wey aan qiimo lahayn. Waa dawarsade, waa dawarsada wey. Qofka hadduu dawarsaday waxa weeye dulaa ku idmo iimaan ma bale. Habar jeclo dhan ban iimaan lahayn.
Waa dhammaad si fiican.
Keligii maaha.
Si fiican ay u karbaashtay caawa. Karbaashkaasaa eegay, wax macquula maaha. Tolnimo ma fiirin wiilka habar jeclo caawa u dhammaatay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Speed challenge nooga faa. Saddex ubax sii daaya, saddex ubax, saddex ubax. Speed challenge ii buuxiya. Saddex ubax sii daaya, saddex ubax sii daaya. Ilma adeeryaalow, speed challenge noo buuxiya. Speed challenge saddex ubax oo different sii daaya. Ha Gaalkacyo ku soco inaadan caawa.
May dadka waxaa rabaa inaad tuso, dadka waxaa rabaa inaad tuso Inay Isaaqani waxaan ka sheekeynayaan iyo waxaan meesha Wax jira inaanay hayn oo kala dheersan
Sii daaya. Ilma adeeryaalow, sii daaya inuu hadlo. Naga dhicin. Ciddaan barankigaa rabaa caawa inaan soo gabagabay. Iyagoo dhan waa baranki.
Yaa barankiya?
Ku yihiin social idinkoo dhan barankiyaa tiiniyo waalantiiniyo famil baranki anii baxshaniyo. 32 sana cabaadayseen. Muuse Bixi Somalilandna faktaabuu ka dhigaan kuwi Maxamed Maxamuud
Hay imika eeg, anaa kaa sarreeya, dadkaagu la hadla challenge inaan anigu socon karaysid, dadkaaga la hadashaa.
Sii daaya challenge ii buuxiya, challenge ii buuxiya, challenge ii buuxiya.
Xitaa aqli ma xitaa
Challenge ii buuxiya, iska dhaaf warkiisa. Challenge ii buuxiya, buuxiya challenge-ga, buuxiya. Allah caawa, wallah Allah caawa waa laan dheereey, wallah caawa waa laan dheereey, caawa saan u laan dheereey, weliga uma laan dheereey. Sii daaya.
Maxaad ku laandheeraysa?
wiil gacan. War laba geemaa kaa raaya muwaalantaa niyo Suldaan Amiir waa baarata caawa. Sii daaya.
Waa labadii geba ku horeed iga badisa markaa.
Ha, maxaa laba geem ma dheldheela. Speed challenge oo naga dhicina, sii daaya. Warna waa naga dhacay marka.
Haddana inta kaaga badinaya waa ogtahay, inta kaaga badinaya waa la socotaa.
Hal hamiina iga raysay, hal hamiina gabadhii oy ku joogto oo in adeertaa aheedo dhulka.
Wixii doonaa ha joogtee, ma dhulka ma ku gelin mise kuma gelin?
Horta laakiin hamiinkaas waa challenge-gii ugu adkaa xigmaawi ah. Hamiinkaas cayaarna challenge-gii ugu adkaa. Hamiinkaas sawaariikhdii dhacda dhulkoo dhan aa gariiray. La hamiinkaas maxaa qoslay wallahi. Hamiinkaas cayaar ka xaraarad badneed weligay ma arag. Meeshii dhamma uuray noqota. Aniga xataa ruuxiga meelaha maraya garan waayo. Maca waa firi university ay kula dhaceenba, university dhulkii dhamma ayaa gariiray. Bismillaahi araxmaan araxiim. Sii daaya, sii daaya, sii daaya. Waa hamiinkaas waa laan dheereysaniyo ninka raggaa libintiisa waa la siiya. Hamiinkaas waa laan dheereysay, si sharaf laa u badisa hamiinka. Sii daaya, sii daaya. Meesha ha noogu xirxirnaado. Raggu waa kaftamaa, marna waa la iskarbaashaa, laakiin anigu waxaan ogaaday inuu Muuse Biixi Somaliland uu ka dhiga dagaandigta jiritaankii Somaliland, sharaftii Somaliland, wixii dhan dhulkuu la galay. Dalkii dhammaa dagaal uu gashay. Awdal State waa go'een, baalka la yidhahda Khaatumo State meelay taagan yihiin oo maanta maamulay samaysteen. Wuxuu isku soo reebay afar reer oo Isaaquu isku soo reebay. Afar reer adduunka yaa aqoonsanaya? Ma Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo baalka la yidhahdo miyaa la aqoonsanaya? Ilaah baan kugu dhaarshay, afar reer maa la aqoonsanaya? Eber wixii dhammaa. War Muuse dalka ha laga qabto, war Muuse dalka ha laga qabto, war ninkaan nin kale ha lagu bedelo, war ninkaan aan doorashada ogolayn oo dalkii dagaal geliyey oo dadkii dariska la ahaa oo jaarka la ahaa dhammeeyey. Dadkii jaarka la ahaa ayuu dhammeeyaan kuwi. Ma Dhulbahantaa la dhammayn karaa? Ma Dhulbahanta miyaa la dhammayn karaa? Ma Faqashin yaa la dhammayn karaa? Ma Dhibaana la dhammayn karaa? Ma Gabooyaa la dhammayn karaa? Ma waxaa la dhammayn karaa dadka dariska la Awdal State? Gudabiirse dadka ugu tacliinta badan waa Gudabiirse, moogta dhaqaatiirta iyo nimanka maarata businessmanka ah oo barta dhaqaalaha waa nimankan Awdal State. Waa inay dhammaatay, waa inay dhammaatay eber Somaliland. Wallahi oo bilaa meel xunay u socotaa. Ninkaa ha laga badbaadiyo. Waryaa, 5000 maa noo buuxsiin? Naclaa shaydaan ku yaale.
Ninkee?
Shanta ku dhuft.
Ninkee?
Ninkaa Muuse Biixi lee, Muuse Biixi waa in laga qabtaa dalka. Haddaad rabtiin Magaca Somaliland in la waayo haddayna rabin, ninkaa laga qabto dalka. Wallaahi oo billahi tala halis waa nin. Aniga walaaltinimo wax kugu sheegayaa, walaaltinimo aan wax kugu sheegaya. Ninka la yidhaha Silaayo, nin diblomaasi oo ah, 8 sano wuxuu ahaa ninkaas mucaarad 8 sano. Laa ilaaha illa Allah, Muxamad rasuulullah. Ilaahayow, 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 Soomaali u gargaar. Eber oo ka dhiga dalkii dhammaan. Soo dhawaada, ilma adeerayaalow. Ninkan laba gacanaan ka raayay, waxaa ii dhiman waad dareemi kartiin. Geemka soo afjara, nacalaa shaydaan ku yaala. Geemka caawa soo afjara. Ninkan waxaan rabaa asagoo xanaaqsan inuu caawa iig intuu meeg qaato oo Isaaq oo dhan caayaan rabaa, taan kululeeyo oo guriga ku dhaqmo.
Maba caayo Isaaq. Anu guriga cidnaba anu macaayo, cidnaba anu.
War maalin walba caysaa, aamus, maalin walba Isaaq caysaa.
Waar iskumane Dadkani ciyaara waa kuwan kula dhacay Universal, kuwa Isaaq ma hayn. Hooyadaa wasad waalan tahay. Universal ku wallahi kuwa kula dhacay inaan Isaaq hayn. Ilaahay abuur ku dhartay.
Ma gabadhan?
Yutiis qofka aniga ciyaar inuu Isaaq yahay, xabad ama laba ku jirtaa. Waxa diyaarad ka badan anu maba arkaba.
Ma gabadhi gabadhi
Wallahi inaan ahayn, bilahi inaan ahayn, maba aha. Wallahi yaan kuri, haa wallahi baan kuri.
Yay ahayd marka? Yay ahayd? Dir ma ahayd?
Dee adu miyaad aragtay Isaaq saa wax u diraa? Adaa guriga ma aragtay?
Wallahi ma arkin.
Dee maxaa sheegaysaa marka?
Anigu lama
Dee maxaa sheegi marka? Ma afka ka ma afka ka noqon, ma afka ka dari, ma afka ka dari.
Sii daaya marka, iga aamusiye, iga aamusiye. Waraa barnaamijka iigu sheer gareeya. Waxaa iigu sheer garaysiin walaal iyo waxaa iigu sheer garaysiin iyo kabtan iyo iigu sheer gareeya. Walaal iyo kabtan iyo ragga culus iigu sheer gareeya. Xataa Daahir Cali Sow.
Maxaad ku Hawiye hore weydiigu sheergaraya?
Ma nimankaas waa Hawiye maalinta, Hawiye ayay Daarood is dhala waaye maalinta.
Maya, kuwii Hawiye maxaad oran weydiiyey?
Daahir Cali Sowna iigu sheer Daahir Cali Sowna iigu sheer gareeya, Daahir Cali Sowna iigu sheer gareeya.
Giftirada Hawiye kuwa
Caawa ninka inaa gumays niyo Daahir Cali Sow doon.
Tolku waayo.
Adiga ma ku cayaaraya?
Tol waxaa haystaa jira. Anigu waan dheeraan hadda waqti tol intaan aan lahayne. Tol waxaan waan ka sarayna walaal.
Wallaahi. Wallaahi Billahi oo tallahi, Hawiyaha way kaa xishoonayaan, Hawiyaha iyo Daaroodka.
Uma baahnin tol. Uma baahnin tol. Ana Hawiye inaga xishoonay waa ogahay iyo kuwa kale, laakiin waxa weeye dadku inay ogaadaan.
Laakiin Daaroodka xataa waa kaa xishoonaya, Mareexaanka xataa waa kaa xishoonaya, Mareexaanka waa kaa xishoonaya.
Hi, listen to me. Hi, listen to me walaal. Eeg walaal, eeg, yar fahan, yar fahan.
Arajan.
Dadku waxaa eeg.
Arajan caawa ninkan shan kun
Dee in yar maad i fahantana sabada aabbahaagii iimaanka la'aa wasa.
War aamus, oye u dhalay Arajaana joogay, aamus Arajan.
Oo ma tol baa jiraba? Tolka xaguu jira? Ma tol haystaa jira? Nacala aabahood kalkii waalihin. Waar anu tol ma baahni, inaan tolka hoose. Anigu laan dheeraan nahay Soomaali ilaah oo dhan iyo 150,000 oo giftaro taageeraan haysta. I don't need shakhsi iyo qabiil iyo xero hoose iyo marka meelahan qabiilkan caaya mala waxay moodaya mataqaanaa inuu ayaga qabiil xisiye qabiil waa qabiil lama baahni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, imika sida anu xitaa dadka inaan waco inaan sheergareeyo waan ka xishooday. Haddaan imika sheergareeyo boqol iyo masaakiin weyn dadka Abdullahi ku idmo meedigaa wax tiraa. Maxaa la istaana diraysaa walaalahay ee tolka sheegaysa waa kii dee naadirnimada guud ee social marka meelahaas ka oran naga dhaxayso waa intaa. Maxaa ku dawqiyo walaal? Aniga xitaa biyaha waraabinin, bal waxaan ku tusi inaan joogi karo, followers helayo, noolanayo, badinayo, soconayo.
Bil challenge naga aamus firi, calacalka naga jooji Isaaq.
Maawigii waa Tol baad cayn ka tane.
Isaaq mar hore ku
Ma tol baa maba haystaan ba inaad Isaaq haystaan aragtida u diraa.
Wuuna gaadayaa speed challenge ii buuxiya. Isaaq wax iga gala mala niyo. Anuu nin Hawiye Daarood dhaleena aniyo. Isaaqaa sheegaysa anuu ma aqaaniyo. Qof Isaaq ubax iyo soo diray, nin Hawiye iyo Daarood dhaleena aniyo. Laba laan dheeraan ka dhashaniyo. Isaaqaan iyo waxaa la wareegsanaysa, waxa aan la wareegsan shaqo kuma lihi.
Waxaad ku
Isaaq wax shaqa aan kuleeyahay male. Anigu Hawiye Daaroodaan ka dhashaniyo. Labadaa laan dheere oo adduunka oo dhan rangareeyaniyo, Soomaali oo dhan rangareeyaan ka dhashay. Dabka saara.
Waxaan rabaa inaan tuso maya dadka, waxaan rabaa inaan tuso inaan Isaaq qadaya anuu jirin, laakiin Xigmaa uu laandheere yahay, aan Isaaq iyo waxa u baahnay.
Calaacal ma rabaniyo. Daarood iyo Hawiye ka dhashaniyo.
Waan kutusaya.
Calaacalkaada ma rabo. Daarood iyo Hawiye.
I will fucking show you. Kaa iga xir.
Hawiye Daarood Ilaahay iga dhaliyo. Fiiri, Hawiye Daarood Ilaahay iga dhaliyo. Dabkaana ku saaraya, dabka saaraniyo, garacaan xunka dabka saara. Wuxuu haaya male dabka. Yes, dhulkaa la geliya caawa dhulka. Alla kan waa gumaysta caawa. Isaaqi xaggay aadeen? Aawa Isaaq? Nafta nagaa, nafnaa nagaa, nagaa Habar Jecla nagaa, Habar Yoonis nagaa, Ciise Muuse nagaa aa keenteen. Annagaa noo keenteen 2023 inaad tidhaahdiin baalka la yidhahdo Oromo waa Dir, Oromo waa Dir ayaa noo keentay 2023. Nacallaa geelina ku ooli waa waxaasoo kale hadhow laleeyahay Soomaaliya yihiin. Ka war lafta nagaa xagga ku aragta fiveka noo buuxiye.
Anigii iska daayey.
Fiveka noo buuxiye. Ha, lafta nagaa.
Waa anigii iska daayay anigu qabiil difaac iyo qabiil caygii anigii waxaa ka gudbay.
Ah, lafta nagaa. Nafta nagaa, Muuse Biixi nagaa, Habar Jecla nagaa, Habar Yoonis nagaa, Ciida Gala nagaa, Garxajis nagaa, Sacad Muuse nagaa anoo keenteen. Waxa aan joogna adduunyo ergaasaa keenteen. 5,000 noo buuxiya, nacalaa shaydaan ku yaala. 5,000 ii buuxiya, 5,000 ii buuxiya. Ninkan waxaan rabaa caawa dhulka inaa geliyo. Ha, laandheera, laandheera.
Hiidku wuxuu ka gaadhayaa.
Madaxweynihi soo galay.
Hiidku wuxuu idiga gaadhayaa walaalayaal. Hiidku wuxuu idiga gaadhaya yani Isaaq baa hayarkaadii aniga dadkaan hadlan mud baa saara hooyada wasa midgaanka macalaa dawsanaya.
Gentleman Madaxweynihii gentleman, Madaxweynihii gentleman soo galay.
Eeg, hiidku wuxuu idiga gaadhayaa yacnihi.
Gentleman.
Muudaan gelinaya bis. Madaxweynihii gentlemanaa soo gala, dabkaa la saaray. Laa ilaaha ila Allah, muudaa iska saaraynaa.
Miya ya walaal?
Nin maxaa Isaaq u cayaaraya male.
Meestaa miyuudkidi garaya hadduu ilaahay ku idmayo.
Ah, hiidku
Dee walaal, haddaad difaacanayso adigu leef soo gal, intaad leef soo gasho kaalay, anaa kusoo qabanay difaaca. Understand?
Lafta
Anigu waa iskama daayba qabiil difaac iyo qabiil caynimo. Soomaalida waa isku maxaana qabiil Soomaaliya geenaya waxaa ilaahay ku idmo. War waxaad ku soconayso ku soco.
Lafta nagaa.
Dee haddaan ahay waayo.
Aniga midaan la yaabo mataqaanaa?
Hadduu qaban karaya anigu.
Midaan la yaabo mataqaan nafta lafta nafta
Anmaa feebaan oo haysaaqa xigmad waa la anaa leef ka soo galay walaal, inaan ku baashalaan soo galay.
Yes, hoo bariiska marka.
Xigma ahaan baan soo galay leefkan, inaan ku baashaalaan usoo galay.
Xigmaawi meeqaan kaa raacay?
Inaan ku raaxaysto.
Xigmaawi.
Af Soomaalida iskala baashaalaan, teemkayga qaato.
Xigmaawi. Xigmaawi, hal su'aal.
Aan ka mid Taasaan ku yimi TikTok.
Xigmaawi, su'aalan ku weydiinaa inaad saddex game aan kaa raayay, gamekan hadda waa kaa raayay.
Waad yar iimaan laada, eeg, waad yar iimaan laada inaad yar dadka waa yar dhegeysaa nasabada hooyadaa wase idin waan qaylin karaa, anaa kaa cod weyni.
Dhegeyso. Horta waxbaan ku weydiinaa, dhegeyso, caawa xanaaqine. Fiiri, waxaa ii sheegtaa.
Ha i weydii, laakiin markaan kuleeyahay waxbaa dadkaan la hadlaya, iyo dhegeyso, iyo dhegeyso.
Okay.
Maxay sheegaysaa?
Ukaadi marka, ukaadi marka. Ninka la yidhaahdo
Maxay ii sheegaysaa?
Daahir Calasow saddex positive aa iga sheegaysaa. Waa positive yaa, negative maaha. Ninka la yidhaahdo Idris Bebe saddex positive aa iga sheegaysaa. Abwaan ma duushaa saddex positive aa iga sheegaysaa. Ku soco. Waa positive yaa, negative maaha.
Adigu maxaa kuwaasun mixer balance ku sameey, ma mixer sida
War dhegeyso, adi cay maaha. War dhegeyso. War adi dhegeyso, war adi dhegeyso, cay ma ahan. Saddex positive
Maxaa qabiil keliya ayaad adigu hawiya la col tahay, hawiya la col tahay.
War positive aa ku dhacay maaha, negative maahan. Waa positive, cay maahan. Saddex nin waaye: ninka la yidhaahdo baalka la yidhahdo Daahir Calasow, Idris Bebe iyo ninka la yidhahdo Abwaan Maduusha. Saddexdooda positive mid iiga sheegaan ku.
Anigu Idris Bebe ma garanayo, laakiin Daahir Cali Sude waa laan dheero dula ku idmo. Waana da boqorka, waxaa lagu qiimeeyaa boqorka social media idinkama daba hadasho, xaqiiq weeye. Hadday saameyn noqoto iyo hadday maarata dula ku idmo entertainment iyo caanimo iyo followers ay noqoto, dhan kaste oo socialka ah isaga ka aabaa. Marka qof kastaba intiisa waa lagu ixtiraamaa. Okay.
Okay, waa dhammaatay.
Waa inta weeye. Hor jecla maxay leedahay inaadan Xamso, maxay leedahay? Maxay soo qoray Xamso?
Walaa Isaaq waa jabeen, walaa Isaaq waa jabeen. Niyo Isaaq gifti mala miyaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Mooyadooda wallah ma aqaana, laakiin waxa weeyaan waar meesha waa inta dadku waa intaa ogaadaan.
Oo ma dirta inay cayaarto adinka dirta iyo surraa ma inay cayaaraan?
Ma aqaano xaal ima ciyaaro, waxaa ma aqaano. Ya.
Habeen kasta waa ag maraa, habeen kasta ninkan adeera caawa iskala bixiyey. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Adeeraa yimid caawa, adeeraa yimid. Nin waxaa yimid oo Duduble ah oo maalqabeena oo shirkadda Hormuud iyo baalka la yidhaahdo iskala Barakaad iyo Taaj waxaa dhan seela iyo baalkale waxaan adinku aad sheegaysiin oo dhan ninka maamulaa yimid caawa. Waa kuu dhammaatay adeer. Saddex geemaa raaye, laba geemaa ii dhiman. Labadaa geem caawa ii laandheeray adeer. Labadaa geem waxaan rabaa ninkaa isagoo xanaaqsan inuu iga tagaan rabaa bis. Geemkii waa 5000, saddex geemaa ii dhiman, saddexaan raayay. Waxaan rabaa ninkaa inaa Idris Beebe ma aqaano soo u dhihi karaa, laakiin Idris Beebe waa taqaane, ma aqaanu leeyahy. Idris Beebe ka war, ninkan Idris Beebe wuu yasayaa. Wuxuu yidhi maba aqaanba. Dabka saara, 5000 ii buuxiya. Speed challenge uga dhicin, 5000 ii buuxiya. 5000 ku dhufta inuu naga dhicin, intuusan naga dhicin. 5000 hal mar ii buuxiya. Nacalaa shaydaan ku yaala. Sii daaya markaa haysiin, sii daaya. Speed challenge naga dhicin, sii daaya, sii daaya. Yes.
Dee Idris Bebe ma garanaya walaa, ma been baan kuu sheegaa?
Idris Beebe ma garanaysa?
Aqoon Kuma lihide, ma meelahaas baan ku arkaa, aqoon ma lihide, waxba kama sheegi karo dabacdiisa, ma aqaan, ma shakhsiyadiisa ma garanaya dee, anu I don't know him.
Waa isku dhacsantiin miya?
May wallahi, dee ismaba waxaan ku daaqada weli kamaana wada hadal, giimaana wada ciyaarin, meel iskumaana iman.
5000.
Maxaan ka sheegi? Maba garanaya.
5000 noo buuxiye, wax yaraa ka dhimana. 5000 noo buuxiye. Wuu isbooboojeynaya ninkan, wuu yaqaanaa.
Wallahi ma garanayo.
Dagaalaa ka dhexeeya. 5000 ii buuxiye bis, wax iga kaa gala male.
Kaale, kaale, qofka haddaad wejigiisu garanayso ma aqoon baad leedahay? Markaa qofka haddaad wejigiisu garanayso ma aqoon baad leedahay?
Hadda inaad social media nala isticmaalaa sagaal
Dee social ka isticmaal, laakiin qofka haddaad wejigiisu aragta aqoon ma lihide. Qofka inaad wada sheekaystaan oo wada xeelashaan oo dee is aragtaan, markaasaad dabcadiisa baran kartaa.
Weligaa qolkaada ma soo qabsan.
Noloshayda meel uu joogay, meel uu ka hadlayo, lifta iyo daaqad uu joogay iskumana iman for my fucking life. Mayaa qoraysaa?
Waa dhici kartaa.
Marka maxaa ka sheegaa dee? Qof yani meel ka hadlay ama sawir meel la soo geliyey ama hebel magacaad maqashay uun maxay micna sameeyeen? Marka dee aqoon ma lihidee.
Niyo, laakiin Xigmaawiyow, nin stara aheede, maxay kugu naceen Isaaqi in adeerow? Nin stara aheed oo saameyn leh, maxay kugu naceen?
Isaaq meel waxba haystaba, waxa ka horeysa ma waxma haystaa baa ka horeeya, iyagu ma isku ciyaara baa ka horeysa feres taasa ka horeysa.
Ilaa waagu beri, ilaa qorax dhaco.
Adigu imika waxa ku ciyaaraya waa Daarood, hal qof oo keliya oo Hawiya ku ciyaara.
Wallahi Wallahi Hawiya u badan, wallahi Hawiya u badan.
Kaa Duduble keliya baa ku ciyaara hadda, kaa Duduble keliya baa ku ciyaara.
Maya,
Just fucking now listen to me. Wallahi ku dhaaran, wallahi ku dhaaran, waan waxaan ka arkaya dhammaantood ma jeerteen Mareexaan inaad Ilaah ka baq. Waxa ku ciyaaraya waa Daarood. Markaa hafaanin, adna ha iska dhig yacni nin Hawiye wataan Hawiye u ciyaarayo.
Maxay wada Hawiye waraa, maxay wada Hawiye Daarood, Hawiye Daarood labadaba waa ka dhashay.
Eke boqol Ma ku tusaa?
Labadaba waa ka dhashay.
Ma ikaadi one minute. Waxa ku tusaya mataqaanaa, waxa ku tusaya mataqaanaa Daarood iyo Hawiye aniga iyo ciyaaro aan xabad isaa ku jiro anagu cadaabo ku tusaa hadda just ma ku tusaa.
Ha.
Yani ay ka tahay xitaa waan dee taa xitaa waan karaa.
Ha.
Yani markaa la eeg, laan dheerinimo maaha wixii haddii la ku idmay, wixii waan saa u fahantaa. Iyo reer baa ku nacay, reer iyo reer baa ku jeclaaday, waxaa maaha.
Bes afar gacan hadda waa Hadda aniga afar gacan aan kaa raayay, afar gacan, afar gacan aan kaa raayay.
Anaa ku tusaya, waxaan ku tusaya Hawiye iyo Daarood barta ka ciyaara ku tusaya.
Oo anoo inta fadhiya miyaa qof Hawiyaa kuu cayaara adoo Isaaqa aqligaada?
Wallahi haa, Ilaahay abuuray ku dhaartay.
See kugu Dad sheegataa ii sheegayna qof Hawiyaa anoo inta fadhiya, wiil Habar Gidiroo inta fadhiya oo laandheera ah oo Daaroodna ay u yihiin ree awowe oo halkaan fadhiya, ya miyaa adiga maanta rabtaa inaad tidhahda Daarooda ii cayaaraya ama
Haddaan xaqiiqada anigu sheego, Ilaahay baa iga sarreeye, Ilaahay baa iga xaqiiqada sheego.
Hal mid hal mida ku xujaan kugu leeyahay, xujaan kugu leeyahay, xujaan kugu leeyahay. Xujaan kugu leeyahay, xujadaan kugu leeyahay. Saddex positive halka la yidhaahdo, saddex negative ah waxay iga sheegaysaa saddex qof, saddex madaxweyne, madaxweynaha.
Maxaa sheegaya?
Saddex oo negative ah, saddex negative ah.
Eh?
Mise madaxda waa ka wareejinaa, madaxda waa u goynaa.
Adiga ku talaad, adiga xora, adiga la soo maaha baasha.
Okay. Madaxweyne, no, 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 ukaadi. Madaxweynaha u goynaya, ukaadi marka madaxweynaha u goynaya. Okay, saddex positive marka ku sheegaya: Hawiye, Daarood, Dir, saddexdooda mid positive baalka la negative iga sheeg saddexdooda. Hawiye, Daarood iyo Dir, saddexdooda mid positive iga sheeg, baalka la negative iga sheeg.
Dee Hawiye iyo Daarood kuwa qabiilo la garanaya. Dirtu maxay ahayd? Dirtu ma dad baa mise xoolo mise xayawaan? Yaa garanaya? Waa wax TikTok ku maqale. Qabiil jiraba waa wax gacan kurimisoo la sameeyey weeye, wax jira maaha. Waa wax ciddii danli ay kaga shaqaysato ama ciddii danli ay maaragtay ay isticmaasho weeye. Wax qabiil ah oo shaqsi oo jira ma jiro, laakiin Daarood, Hawiyada waa qabiilo jiro caadi oo la garanayo.
Adiga Dir, adiga Dir ma tid miya?
Ma yihi Dir, Ilaahayna igama dhigin, iskuna sabra.
Irir Samaale see ku gasheen marka? Irir Samaale see ku gasheen?
Inaad waxaan oo wax gacan kurimaysa la sameeyey weeye, dula ku idmo.
Adiga ma Irir Samaale ma aaminsan?
Soomaalida saddexda reer. Maba walaa irir Soomaali, walaa Dir, walaa dur, walaa dir, walaa di, walaa fu. Waxaan aaminsanahay male. Been baa kuu sheegay basaro. Soomaali saddexda reer ee jira waa saddexda siyaasadda Soomaali.
Speed challenge nooga faa'iiday, speed challenge oo naga dhicin.
Listen. Siyaasadda Soomaaliya ma saddex reer ayuunbaa saameynteeda ku soo maaha? Waa Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye. Waa saddexda siyaasadda Soomaali oo dhan saameynta ku leh, waana saddexda jiradii. Waxa kale waa daawadayaal, waa wax ku buuxisa iyo imika na barta ina arkaya na maqlay. Qabiilo loo sameeyey imika in la barto iyo qabiilo loo sameeyey Daaroodka in lagula dagaalamo ayaad aniga ii sheegaysa dola ku idmo. Dir waa wax la sameeyey wey. Dee ummad Soomaaliyeed oo xaggaa jirto qabiil Dir la odhan jiray wuu jiray, laakiin waa cid danlaash ayaa adeegsato oo moogtay ama Daaroodka lagu xumeeya ama ujeeda ama interest kala meesha la marmariya. TikTok baynu ku baranay.
Ya.
Hawiye ma TikTok baa ku baratay? Hawiye ma TikTok baa ku baratay?
Maya.
Daarood ma TikTok baa ku baratay?
Maya.
Isaaq ma TikTok baa ku baratay?
Maya.
Laakiin markaad Ilaahay ka baqato, Dir xageed ku baratay?
Dir darisaana anaga waa isla deganaa, markii gobolada dhaxal yidhaha waa isla deganaa.
Dee waa qabiil xaggaa jira oo dee Soomaaliya degoo Soomaaliyeed xaggaas ka degan, kuma kuga fiirin, laakiin Asal ahaan yani qabiiladan lafahan iyo hoose iyo jilbadan hoose kala yihiin, si guud ahaaneed maaha, si gaar ahaaneed. Ili marka Ilaahay ka baqto, xagee ku baratay?
Wallahi horta aniga been aan umalaysa, aniga runtaa kuu sheegaya.
Ilaa Been Ilahay waa ka xaaraan.
Wallahi been
Dir weligaa maqli jiraanba. Dir waa qabiil xagga degida.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, aniga reer Gurceel aan ahay. Gurceel iyo Xeraale meel la yidhahdo ay dirtu degan yihiin waa isku dhegana, waxay isku jirtaa 60 kilomitir ay isku jirtaa. Laakiin suraha iyo dirta labadaba waan aqaanaa aniga, laakiin social media waxaan ku barta maaha. Dir waa dad jira, waa dad culamo ah weeye, waa dad maaragtay oo maaragtay sharaf leh.
Laakiin qubays iyo dir iyo mahadir iyo gaatir iyo waxaan inay lafahan kala yihiin maad kala taqaanaa?
Maya, lafaha yararka.
Si guud loo taqaano, dir baa u taqaanay.
Dir le u aqaana, lafahan hoose loo kala saasaarayo.
Dee amba dirta waan u aqaanay, weligii waan maqli jiray la ciyaalnimadeedii. Magaca dir waan maqli jiray, qabiil Soomaaliyeed dir xaggaa degta waan maqli jiray weligiiba.
Dirta aad
Laakiin waxaa laga hadlayaa, eeg, laakiin waxaa laga hadlayaa lafahan hoose ee Soomaaliyeed iyagu ay yihiin, ay kusi kala baxaan, jilibada hoose dee yihiin. Xageed ku baratay, ku xafidday ama intood badan dhagaa
TikToka ka maqla. Waxaan lasii kala faahfaafinayo TikToka ka maqla.
Dee waa intaas, inta ka hadlay pointan ka hadlay waa intaas.
Laakiin dir darisaan anaga waa dad isla deganaa waa.
Dee weligii waan aqaana kure for my life waan aqaana, waan maqli jiray.
Laakiin niyo Xigmaawiyo Xigmaawiyo, sidee ku tiri adoo wiil Somalilander ah, sidee ku tiri Irir Samaale ma aaminsani?
Waa qabiil Soomaaliyeed.
Sidee ku tiri in adeero?
Adu masalada Irir Samaal wax jira weeyaan.
Ya.
Irir Samaal wax jira weeyaan, ma aaminsanta adu?
Maxaa u duulinaysaa 2023? Maxaa u duulinaysaa marka?
Waxaan ku nidhi markay cididan leeduba waxaan la adeegsadaa. Waa interest uba loo adeegsadaa. Hawiye iyo Isaaq oo midba xagga uu taagan yahay ayaa hadduu Ilaahay ku idmayo, marka ay rabaan inay challenge ay la sameeyaan ama la ficiltamaan reerka la dhahdo Daarood oo iyagu dee moogtahay Harti iyo moogtahay dee sii kala baxaa, ayay tan kula dhigaan. Waxaana u shuraakowda, eeg, waxaana u shuraakowda reeraha ay siyaasad ahaan iyo ficil ahaan ay ka dhaxaysa Daaroodka ayaa baasha horta aad u bumbuuniya, horta kuu sheegay.
Sax, adigu marka waxaa taagan tahay markii Daaroodka Harti iyo isku yimaadaan oo waxa qaabkaas oo dhan iyo Daarood oo dhan isku yimaadaan, adinkuna irirkaa dabada la gashin miya? Markaasaa irirka dabada la gelaysa.
Ma Lama galamaya dee, iyagu waa qabiil jiro, Ilaahay dee isku mid ka dhigay. Hadduu farabadiyey, Ilaahay baa farabadiyey, maxaa looga gubanaya? Haddii uu Ilaahay ka dhigay Harti iyo moogtay balaayo kala saarsaaray oo badiyey, dee Ilaahay horta badiyey, looma diido. Waa midtaasi, waa wax iyagu ku abtirsadaan oo dee weligeedna jirto, wax cusub iyo wax meel kale ka imid, wax cilmuro ka keento maaha. Aad may fahantay?
Ha, waa faham, waa faham.
Laakiin pointiga meesha yaalla wuxuu yahay, Hawiye marka uu la ficiltamayo Daaroodka ayuu dirta adeegsaday irismaalnimada oo Isaaqa dabada la galaa. Isaaquna markuu ku xumaynayo Daaroodka uu irismaalnimada la galaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, Dir waa qabiilo Soomaaliyeed oo halkaa dega, iyaguna in imika la barto ay dadka isbaraan ugu hadafkoodu yahay. Iyagaaba jecel la hadal qaada iyo in la cacayo iyo in lagu mashquulo iyo waxay ku leeyihin magac baan ku heli lahaa. Aniga beri waan inta erin jiray, waxaa bay dhahay Xigmaam ninkani hadalhayntiisu magac baa noo samaynaya dula dad biris. Waxaa baan ogaaday dadka ummadaniba inay ummad imika magac raadisa ay tahay dula ku idmayo oo TikTok in lagu bartay iyo inay qabiilada isbaraan.
Waay marka Oromada aan waay Oromada Hargeysa uga dejiseen marka? Oromadan oo calaamada crosska Christianka wata oo baasha ay wataan, maxaa uga dejiseen marka? Waxaan
Oromadu soo ka degay baa maaha, soo ka isma ka degay maa dula ku idmayo. Isha muxuu ahaa? Meesha maxay ahayd? Meesha magaceed maanta dhuu ka degay xagee? Lafta Garan xaggu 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 xagee Lafta Garan? Koonfur Galbeed miyaanu ka degin maalin weyd? Koonfur Galbeed muu joogin? Maxaad u keentay Koonfur Galbeed? In horta yaan iska hadlin hadduu laa ku idmayo. Koonfur Galbeed buu jooga, waa kii madaxweynaha Lafta Gareen sawir la galay, ummaddu Ilaahay markhaad ka ahay. Dee waa siyaasi ay soo darsatay Etoobiya. Gaal yahayna
Nimankaas dhegeyso, inaad dhegeyso, nimankan sixir ay la wareegayaane, adinku inaad soo gelisiin Soomaaliya oo inii duceeyaan oo ay inii yimaadaan oo la yidhaha Dir iyo Oromo way wada dhasheen. Inaad waxaan adinka dad adduunka dadka dhammaa waa waasheene.
Dir iyo Oroma hadday wada dhalatay, maxaad ugu diidaysaa? Isaaq iyo Dir oon wada dhalanba waxa la yidhi waa walaale eh. Hawiye Isaaq oon wada dhalanba waxa la yidhi waa walaale eh. Maxaad ugu diiday haddii Oromana ku tiri walaalaan nahay? Ina waa qabiil hadduu Ilahay ku idmo cid waliba ay sheegatee. Horta maxaa kaa sii walaala cidda markani marka horeba haddii waxaan jirinba ay walaala yihiin, maxaad ugu diidaysaa adoo Oromada? Sababta lagu yidhi Hawiye Isaaq baa walaala ah oo lagu yidhi maaha haddii Ilahay ku idmo Isaaq iyo waxa sababtan beenta lagu sababtan iyadoo Daarooda la dagaalamayo lagu leeyahay Dir iyo Isaaq baa walaala ah, sababta lagu leeyahay Hawiye Isaaq baa walaala ah, maxaad ugu diiday Isaaq iyo Oromana hadday walaala yihiin? Ina wixii baa Dir baa lagu Dir iyo Hawiye walaala inaad waxa weeyaan, maya, inaad Soomaalinimadu, ummadda Soomaaliyeed waa la kala yaqaanaa.
Meel iskama soo
Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq waa saddexda ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya, waana saddexda moogta ilaa iyo 60kii markii caalamka la helay ilaa iyo dagaalada sokeeye, hadday ficil noqoto, hadday dagaalo noqoto, hadday dowladnimo noqoto, hadday wax kastoo dhas madaxxil noqoto, hadday wax kasta noqoto, yacni ay dee xilka qabani waa iyaga wey. Miyaad maqashay adigu Dir meel haysa iyo Cali baa meel haya, Cali kala meel haya? Miyaad maqashay? De miyaad maqashay?
Maya. Maya.
De maxaa isku dawaqinaysaa markaa aad isku xiiqiinba? Miyaad maqashay madaxweyne qubaysa oo lagu leeyahay waxaaba dhaama baalkii baaba dhaamaba, waxaaba dhaama, ii sheeg, Lafta Gare baaba dhaama ayaa fayfo ku salaam walaashii qaali soo furay. Lafta Gare baaba dhaama.
Lafta Gareen 69 xildhibaan ay leeyihiin. Lafta Gareen dhedheer waa gudoomiyaha.
Ha Waan ogahay. De maya, waxaan kuleeyahay eeg. Maya.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Eeg, markay gobol saasoo kale ay leeyihiin, madaxweynaha saasoo kale ay leeyihiin, marka ay Galmudug oo kale leeyihiin, marka ay Puntland oo kale leeyihiin, markay Somaliland oo kale leeyihiin, markay ta Muqdisho ka taagan oo kale leeyihiin, markay ta Jabuuti oo kale, waa wax la garan karo. Laakiin dad dee aan hadduu Ilahay ku idmaa tirahdo wasiir ma leedahay, xitaa aan wasiirkiisa kuu sheegi karaynin. Waar waxaan inaad dadkan baa lagula dagaalay, been baa laydin sheegaya. Anu runtaan dee ka hadla, cid bay dilaysaa?
Maya.
Cid bay dilaysaa inaad lagaadin mayna sharafi karaama ha noqoto, waxay iguna yaabinin. Laakiin siyaasadda dadka danta ay idigu dawaqinayaan run ha moodin ee ku dowrsan adduunka ku idmo.
Maya, see u leedahay Dir meel madaxweyne ay ka yihiin ma jirto? Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo soo Dir ma ahayn? Soo madaxweyne maysa ahayn?
Maaha adeer, eeg, afta aflagaadadu reeban in adeer Muuse Biixiyo iyo Axmed Siilaanyo labaduba waa niman reer Sheekh Isxaaq oo la yaqaano, Somaliland baana degan, Ilahay muddiisana way taqaanaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo moogta Daarood iyo Hawiyena wax TikTok iyo social lagu bartay midtoona maaha markaan xaqiiqada ka hadalno. Marka ha la iska daaya sheekada cantar maqashka ah. Cid dan le markay kuu buunbuuniso, yes, ha cid dan le markay kuu buunbuuniso, yes. Qabaa'ilada Soomaaliyeedna cid gaari saaxiib way noqon kartaa, waana taa ogaataa. Tusaale ahaan iminka Faqashini oo kale soo niman Habar Gidir Hawiya maaha. Dhulbahante iyo Majeerteen oo kale waxay saaxiib bay noqon karaan, aad isku xiran, qabiil ahaan bay saaxiib ahaan u noqon karaan, ay danta iyo dagaalka iyo deegaankubu ka dhexeeyo oo wax kasta yani wadaaga. Iyadoo caynkaasa haddii ay Hawiye Daarood coloobaan, inay Majeerteena waa qayb Daarood ka mid ah, Faqashinina waa qayb Hawiye ka mid ah, labadii reerna way coloobeen. Dee Faqashini wuxuu la soo safanayaa Majeerteen oo ay siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba ay heshiis yihiin. Horta adduunyada taasaa shaqaysa, waa intaa ogaataa. Deegaankaa shaqeeya, dadnimadaa shaqeeya, interestkaa shaqeeya, laakiin ma shaqeyso hadduu Ilaahay ku idmo. Isir aan jirin lama sameeyo.
Maya, Xigmaawi, midaan kuu sheegaya.
Cid yani 100% ku dhawaaqi karto, oran karta, ku dhaaran karta Dir iyo Irir Samaale iyo Isaaq iyo waxaan waa magacyo jira, waa qabiilo jira oo caynkana oo Ilaahay abuur ma jirto. Haddaan yani
Fiiri, Xigmaawi, Xigmaawi, midaan kuu sheegaya. Daaroodka hadda Majeerteenka waxay isla degaan Sacad.
Muuse ma isagaa keenay? Muuse ma isagaa keenay? 1960 iyo xasuusta, eeg, 1960 soo garmaysa 60kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke musharax iyo ku-xigeen bay ahaan jireen. Inaa xasuustaan kale ma aqaan, markii labada dowlad isku daray, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne kala sharaxnaayeen. Okay, Hawiya markaa isla jiray oo haddii Ilaahay ku idmo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Ciise, Ilaahay naxariisto, ayaa jiray isaguna, oo marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay isku siyaasad ahaayeen. Marka dee Isaaquna dee meeshan waa badanta, aragto Digil iyo Mirifle iyo dee Dir iyo Hawiye iyo Isaaq iyo dee Soomaali badan baa degan. Dee Isaaqna waa xaggan oo Isaaqiisa dee fuulaya. Marka Daaro laf kasta laftiisa fuulaysa. Marka isaga wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed cod inuu ka keeni karo. Waana ognahay haddii nin musharaxoo Daaroodii uu sharaxan yahay, Daaroodku inay intooda badan 100% kaa raacayaan, kuwa Hawiye ka Hawiye raacayaan, ka Isaaqna ka Isaaq raacayaan. Yaa soo haray? Waxaa soo haray Soomaalidii kale. Soomaalida hadaba see loo qaybsan karaa? Aqliya ba u keenay oo ku Galmudug tegey. Taariikhda dib u soo bar, Maxaa Jiraa Cigaal iyo Cabdilaahi Ciise muddo 2 wiigay fadhiyey, macal awr baa lagu qalay, macal suldaan bay u sameeyey caaqil. Irsamaalmada maanta dhalatay la sameeyey waa taa heshiiska saaxiibtinimo ee walaaltinimo ee dowladnimo ee ka dhaxaysa Isaaq iyo Hawiye ilaa maanta. Maanta dhalatay waa berigaas.
Sax waay, waa maqlay.
Isagaana yidhi berigaa wax xaqiiq weeyaan, been ku sheeg maayo.
Waaba maqlaba.
Ilaa maalintaasi
waa maqlay. Gabar aqoon-yahana oo Isaaqa oo weliba inay tahay Habar Jeclo oo weliba Yurub degan ayaa habeen qolka noo timi. Aniga qol hore iga halaabo weynaa. Gabadhaas aaday ula socotaa siyaasadda, waa gabar wax baratay. Siday ku bilaabatay waxoo dhan way sheegtay iyo raggii markaas barnaamijka
Magaalada leela Galmudug soo garmaysid, magaalada kale Galmudug bay tegeen. 2 wiig baanay joogeen, awr baa lagu qalay, macal caaqil baa loo sameeyey, suldaan baa loo sameeyey.
ay tageen.
Okay, sidaa iyadoo ah ayaa halkaa waxaa ka dhashay saaxiibtinimo gaar ahaaneed oo qabiilka Hawiye iyo qabiilka la dhahda Isaaq ah. Hawiyena automatic waxay u raaceen Isaaq in Xaaji Cigaal codeeyaan oo codka siiyaan, isagana yidhi Soomaali waa Dir iyo Daarood.
Sheekh Cali Jimcaalaha kamid ahaa.
Sheekh Cali Jimcaale, haa, run, Sheekh Cali Jimcaale, haa. Ilahay naxariistina ka wada warramay dhammaantood ba.
Aamiin.
Idmo waa ragga. Marka waa wax eeg, waxna waa wax siyaasadeed. Waxaa lagu dhahda 4.5 haddii lagu dhahda hore waa qabiil isroo jira. Eeg, wixii la sameeyey alliance ee laisku geeyo ee dani keento ama siyaasad keento ama interest ay keento, qabiil ma noqdaan. Laakiin dadku imika Adiga oo ah nin Hawiye ah iyo aniga oo Isaaq ah iyo nin Daarood ah ayaa waxaan ku heshiin karnaa alliance inaynu ujeeddo iyo aragti si gaara ku wada soconno, inagoo cid gaara markaa weerarayna, cid gaarna si wax wadan kasoo horjeeda. Gar iyo gardar inaga dasku aragtiya, qabiil ahaan dee isku mid ma nihin, laakiin isku alliance baynu nahay. Alliancekaas adduunka waa shaqeeyaa.
Sax, waa sax waa.
Alliancekaas adduunka waa shaqeeyaa, ha, waa shaqeeyaa. Wixii isbalaya, wixii 38 iyo xiyaalo taana dama diidin.
Waa gaashaan buureysi, waa dad isku tegay oo barnaamij la
Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, Ilaahay baa dilayeen. Waxa lagu xumaynayo keliya ta waa Daarood weeyaan. Dirtana dad maqasho caynkaa weeye, saameyn kale leeyihiin iyo awood kale leeyihiin ma jirto.
Ana marka
Marka lagu Irir Samaalana waa Hawiye iyo Isaaqun, marka Dir lagu dhalo waa Isaaqun. Ma Dir kalaad maqashaa saameyn leh? Ma Dir kalaad maqashaa meel kale istaagta? Ma Dir kalaad maqashaa meel ka ciyaarta? Ma Dir kalaad istaagta meel ka hadasha? Ma Dir kalaad aragta meel kale laga doorto? Ma Dir kalaad aragta meel no.
Baron xarfa soo dir maa horta?
De baro xafar waa Dir, waa nin waa Dir baan ahay yidhaa, ma garanayo anigu, laakiin isaga Majeerteen baa dhalay, xaggaa Majeerteen kusoo shacbaxayba lama barteen, Majeerteen kaas ayaa soo saaray de. Ma been baa? Yaa baran lahaa? Macid baa isweydiin lahayd.
Oo asaga
Majeerteen baa la mooday, bardhowin baa looga Dir yahay, macid baa taqaanay.
Asaga Majeerteen maa dhalay?
Haddaa yaa dhalo kusoo dhex koray. Been maxaa dadka Ilaahay lagu sheegaya? Cidina may baratin, cidina may ogaatin, cidina may bas weydiiseen. Majeerteen baa sidii loo moodayay uu kabtan ayuu daba socday buu mar dambe yidhi Dir baan dula ku idmo.
Dadka waxay soo Dadka waxay soo qorayaan qaar Isaaq ma dira ay soo qorayaan.
Qasab buu dadka isku baray.
Isaaq waa Isaaq, Isaaq Dir ma ahan kuleyto, anuu saa aaminsanahay. Laakiin qaar dadku waxay ku leeyihiin hadda xataa waxaa hadlay Boqor Buur Madow baa hadlay, war naga tawir, anaga Dir iyo waxaan shaqo ku leenahay meel dhow qaylinaya, xataa waa ark Boqor Buur Madow.
Ma maqal boqor buu muday sharafi karaa ma waa boqorkii, waa boqor weeye, sharafi karaa male.
May wuxuu yidhi wallaahi
Ixtiraam fara badan laakiin boytigu waxuu yahay Rudla Kuidmo, boqor buu muday waa nin xasaanad la weeyaan. Rudla Kuidmo degdegay inta badan oo hadallada kaba dhacaan oo mas'uuliyiin gaar ah dee moogtahay. Marka waa salaamina, sharafi karaamo. Laakiin boytigu mayaala wuxuu yahay inaad xaqiiqada marka laga hadlayo, cidda haddaad aragto Dir adeegsanaysa waa cid interest iyo dan gaara leh oo welibana Daarood la dagaalaysa. Inta badan waxa adeegsada Cabdullaahi ku idmo iyo reerka Dhaxwiye oo ku muquuniya Daaroodka. Ma fahanteen? Marka waa cayka
Anigu walaa waa fahmay sheekada. Aniga marka hore waxaan dhihi jiray waa urur, waa macnaha urureysi camal waaye, waa wax adiga kaar la isticmaalay ahayd.
Soonigan kule Soonigan kule ina Jimcaalaha iyo Cabdilaahi Ciise maxaa la jiray ciyaal xaja ka waraabiya baa Galmudug bay u fadhiisteen baa markuu siyaasad ahaan baa la hayre. Soomaali waa Dir iyo Daarood, codkiina da way ku bixiyeen Cabdullaahi ku idmo. Waxaad aragtay iminka reero fara badan baa waxaa jira 4.5 baa laysku dhahdaa, qabiil ahaan isma wadaagaan, laakiin 4.5 baa laga dhigay. Kuraasi baa lagu siiyaa, baarlamaanka lagu siiyaa, yacnihii oo yani way ku doodaan oo waa alliance bay ku yihiin, waa wax xaqiiqa ah samaa, laakiin isir hadda ma wadaagaan. Dadka qaar baa degaan wadaagay karaa. Adiga iminka nin faqashiniya baa Dhulbaanta dhul iyo dal iyo degaan iyo isir ma wadaagtaan. Dee qof kale dal dadka maanta kugu dhowda waa kuwa wey, qofka qof kugu dhow baa dee caawa aasaya dee ugu dhow.
Maya, Dhulbaantaha maarata, Dhulbaantaha.
Maxaa beenta lagu falaya?
Dhulbaantaha waa isdhalnay, ood wadaagaanahay, dad isla deganaanahay, isla daaqaan.
Dee haa. Dee kaaga dhow.
Ha, Saaqaba hadda markaa fiirisid, dhinac Sabaroonka anigala degan, dhinac Ciisa anigala degan, dhinac Faqashiniga Gabooyo kale baalka la yidhaahdo, waa dadku waa wada degan yahay. Hadda fiiri, Sacad markii la yidhahdo Majeerteena isla degan yihiin, Cayr markii la yidhahdo reerka aan ka dhashay waxaan isla deganaa Mareexaan, Caabud Waaq iyo Balambal iyo Gurceel waa isku degan yihiin, ma kala dheera. Dadku saas Saleebaanka iyo nimankan la yidhahdo Wagardhaca, Maxamed Caligan social media aa ku aragtid dhinacan baalka la yidhahdo Saleebaanka is ag degan yihiin Wagardhaca, Dirta annagay nala degan yihiin. Dadku si isku xigaan waa mugta.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dirtu maamul goboleed miyay leedahay sida Hawiye iyo Daaroodka iyo moogtahay dee reerahan u leeyihiin? Mareexaan waa lagu leeyihiin, waad aragtay, Majeerteen waa leeyahay, Habuye waa leeyahay, Habuye waa leeyahay, Abgaal waa leeyahay.
Galmudug ku jiraan. Galmudug ku jiraan.
Galmudug bay ka mid yihiin.
Ha.
Okay, madaxweyne ku-xigeenku waa ay Galmudug?
Waa Mareexaan.
Dee Mareexaan baa ayaa majoritiga labaad ah, iyagu maaha majoritiga labaad noqonaysa marka.
Weliba annaga Mareexaan hadda sidii wax loo dhiso xoogaa waxbaa qaldana, Mareexaanka waa naga kuraas badan.
Maya, okay, laakiin waxaa laga hadlayaa un madaxweynihii ku-xigeenka labada reer ee Galmudug, madaxweynihi ku-xigeenka noqdo waa la badiyey. So Mareexaan iyo Habar Gidir maaha?
Ha.
Daadmiris taas waxay ku cadaynaysaa inay labada reer ee ugu codka badan, ee ugu saameynta badan, uguna deegaanka badan, tir ahaan ugu badan ay yihiin. Taasaa keenaysa.